بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, waa cashirkeenii shanaad, maadada cilmiga bulshada, fasalkii afraad. Waxaan soo qaadanay kii hore oo aan kusoo jiray oo nagu xigay. Kan waa calanka Soomaaliyeed yaa inoogu horreeya, yaa inoogu dambeeyey. Ninkii alifay iyo waxaa waan soo maray. Haddana waxaan qaadanaynaa ciwaanka, waa cutubka labaad, ciwaankiisa labaad, cashirka labaad, cutubka labaad, cashirkiisa labaad, oo ah hantida qoyska, hantida qoys beereley ah. Qoys beereley ah hantida uu leeyahay maxay tahay? Bal waa arki doonaa qoys beereley ah hantidiisa. Hantida qoys beereley ah, sheeg hantida qoys beereley ah. Qoys beereley ah hantidiisu maxay tahay? Qolo kasta, ama magaalo joog ama beereley ahaw ama baadiye joog, ruux walba, qoys walba hanti buu leeyahay, wuu kaga duwan yahay qoysaska kale. Marka qoys beereley ah hantidiisa maxay tahay? Hantida qoys beereleyda waa beeraha lagu beero dalagyada kala duwan sida digirta, masagada, galleyda, qaraha, mooska, sisinta, yaanyada iyo wixii la mida. Waxa ay ka beertaan dhulka ee ka soo baxay, gacantooda kusoo saartaan, ayaa hanti u ah. Hadday waayaan oo marta ay baabaado oo beeraha aan la helin, iyaguna way baaba'ahayaan. Marka hantidaas ay ilaashanayaan, marka kolba way beeranayaan. Marka hantida qoyska beeraleyda ah waa beeraha lagu beero dalagyada kala duwan. Dalag waxaa la dhahaa kuwan masago haddaad beerto, geley, yaryarey, digir, waxaasoo dhan baa dalag la dhahaa. Wax soo go-ahay yaa dalag la dhahaa. Marka hantida qoysku beeraleyda ah waa beeraha lagu beero dalagyada kala duwan sida digirta, masagada, geleyda, qaraha, mooska, sisinta, yaanyada. Waxaasaa la yihahdaa dalag. Hantidooda markaa kaawaya kala bedelan ee soo baxaya. Dalagyadaas marka dalagyadaas kala duwan marka ay soo go-aan, qoyska beeraleyda ah qaar wuu cunaa horta dalgaa soo go-ay, qaar way cunaan, qaarna waxay u iibiyaan, waxay ka iibiyaan qoysaska magaalada. Haddaba aragnay innaga alaabtaan sheegnay oo badarkaas iyo digirtii waxaas oo dhan, sisintii, waxay nooga yimaadaan beeraleyda meelahan oo kale. Markay goostaan ay soo gooyaan beerahoodii, intii ku filan way reeban hayaan oo cunto ugu filan, intii dheeray keenayaan marka magaalada, magaalay ka gadanhayaan. Marka maxay u gadanhayaan? Waa ka marka si uu u helo dhaqaale uu ku iibsado waxyaabaha kale ee ay qoysku u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in cunto u reebtay, inta kale magaaladu keenaya. Marka wuxuu u keenayaa inuu wax kaleas u baahan yahay, inuu deednaa inuu ku iibsado wixiise kale. Waxaa ka mid ah waxuu ku iibsanayo, soo gashanayo, sida dharka, sonkorta, daawada, hilibka, caleenta shaaha iyo wixii lamida. Waxaas ku soo gadanayaan. Marka iska beel dareen mahayaane, way ku daaleene. Wixii markay goostaan intanay u baahan yihiin, waxay cunaan way u baahan yihin, waxay cunaan bay reebanayaan, wixii kaley soo iibgeynayaanoo halkanay ugu talagelahayaan inuu ay markaas ka baxaan. De marka beeraleyda markaan ku soconno, beertu marka hore intay jilaalka tahay baa cagaf la geliyaa. Markii la burburiyo dhulka, in durba laga dhigo, carasam laga dhigaa la rabaa oo lagu caaliyo. Marka cagaf la geliyo yaa la beeri. Marka kadib yay soo bixi markaa beerto iyadu.
Marka ayagoo cagafta la gelinaya beerta waa taraa dhulkii cagaftaasa ku socota, way riiqaysaa. Marka dhulka waxay ka dhigaysaa carro jileec. Haddaa cagaftaa la gelin oo sanadka la beero, sanadka dambana la beero, dhulku wuu nabaad guur, wuu hallaabayaa. Marka tanaa lagu jajabinaya, marka saasaa loo sameyn. Waxa waa cagaf sawirka hortiina yaalla, cagaftaasaa yaa lagu burinaya. Marka dambe cagafta markaas ay burburiso oo la beero oo lagu shubo, marka way soo baxaysaa, biyaa la siiyey, way soo baxay, waa la fali. Marka waa nimankii waa falahaya, waad aragtaa, waa la fali. Laba si waa loo falaa: inuu qoyska fasho sidan oo kale, qoyska uu iska fasho oo yeeli karaa, in dad hadday beerta xoog leedahay dad lasoo kaxayso, goob baa la dhahaya, dad ba u falana waa la dhici kartaa labaduba. Marka wataa dheelidii cawskiina ku yaallaa. Marka cawskaa laga guri, cawskaa laga reebay. Haddii cawska loo daayo ma baxaysa beerta. Marka cawskaasa laga gurayaa, waxaa lasoo reebay marka beertii oo nadiifa oo keligeed ku taala yaa lasoo reebay. Markaasaa biyo lagu shubo ilaa ay ka baxayso, saasaa lagu wadahayaa. Waxaas oo qashina ku dhex yaallo o dhan baa laga nadiifinayaa, way isku soo baxaysaa. Marka carruuray, waxaad aragtaan odaygan isagoo intaa leegu beer falhaya. Marka shaqa in loo baahan yahay meesha garanaysaa oo idina inaad dadaashaan baa la rabaa. Haddaad beer falaysaan iyo haddaad magaal joogtaanba, marka odaygaba kama daalahayo, waa nin duqa, marka beer falhaya. Markii la falo oo ay weynaat oo wixii weynaato, way qalalaysaa. Marka qalal baa soo geli, way bislaanaysaa. Marka beertu waa la gooyaa. Marka waa ka ninkan wataa baashii ahayd, waxay wataa baangadi, waa ka baangada wata. Way goynayaan marka beerta, way jari. Sabuulkaa meel la geyn, iskugu geyn kan oo geli waa aragteen, meelaha lagu gaday sabuulla waa aragteen, magaalada waa loo soo iibgeeyaa, halkaasay marka ku xarinayaan. Marka way gooyeen beertii shalay, way daraad waxaa weeye cagafta geliyeen, shalayna waxay ahayd way falahayeen. Maanta miraheedi waa la guranhayaayo, way bislaatay, way aad bay u faraxsan yihiin maanta. Marka tanay ka gurahaya, markaas ka baxa. Markii ay gurtaan maxaa kaloo ka baxa? Waxaan nidhi masagada, galleyda, qaraha nidhi. Marka qarihi waa ka soo baxayo waaweyn, waa ka way qarihi. Waxaana waa caleentiisa oo geedkii baxaya wey. Marka qaray markaa ka baxayaa, qarahaas waa la cunayaa de, waad aragteen qaraha meelaha lagu gadayo, magaalo la jarjaray waad aragteen. Marka beeraleyda iyadoo waaweyn bay iska haysataa. Marka qaraha hal bay soo qaadan, qoyskaas ka qalanaya, barhna way gadanayaan, suuqay geynayaan. Maxay suuq u geynayaan? Si ay usoo gadaan dhar iyo waxaas iyo sonkortii iyo wixii ay u baahnaayeen ayay kusoo gadanayaan. Kana waa mooska, waxyaala la beeraya dalagyada ka mid yahay, dalagyada la beerto ayuu ka mid yahay mooska. Waad aragtaan si uu samaysan yahay, waa la soo gooyey, halkaa la soo tuuray. Marka isagana barh baa lagala hadhay oo dhowr maal waxay cunaan bay ka reebanayaan. Waad ogtihiinoo masagada iyo galleyda la mid maaha kan. Haddii uu dhowr beri yaallo wuu dhimani oo iska dhiman, laakiin taas isagu bilo dhan bay u oli kartaa. Marka kan waa mooska. Marka waddankana saas barwaaqu yahay, waxaa waddankan wax ka go- weeye un kasii soconaya. Marka mooskaas yaa la iib geynayaa, wax yarra waa lagala hadhayaa isaga, lama reebi karo wax badan oo wuu hallaabhaya. Marka suuqa loo geenayaa si ay dhar ugu soo gataan iyo sonkor iyo caleenta shaaha iyo waxaasa lagu soo gadanaya u baahan yihiin. Tanna waa yaanyo, waa dalagyada la beertay ka mid tahay. Marka yaanyadan waa artaan xooggeedii inta leeg tahay. Marka waxay kuu samaysanayaan, waxay ku darsanayaan raashinkooda, inta kalena waxay u keenayaan magaalada keenayaanoo halkaas u iib keenayaan, magaalada keenaya inta kalena. Marka beeraleyda iyo magaalada way isku xidhan tahay iyo waxaas oo dhan. Waxaan baranay hanti qoys beeraley ah. Hantidooda waxaan ogaanay inay yihiin wax dalagyada ka soo go'a, carruuray dalagyada ka soo go'a beerahooda ay beerteen ayaan baranay.
Waxaa kaloon baranay si ay u ibgeeyaan iyo intay la hadhaan. Waxaan aragnay cagacagaf beertii falaysa, iyadoo la beerahayo beertood, cagaftii wata, iyadoo la falayo oo gaadhay, iyadoo la goynayo hadda oo mar labaad la goynayo aan aragnay. Waxaan aragnay qarihii iyo u soo baxayey oo hantidiisii qoyska beeraleyda ah. Waxaan aragnay mooskii iyo su u baxay iyo sida loo gooyey waxaas aragnay. Kadibna waxaan aragnay yaanyadii iyo se u baxday iyo sida looga faa'idaystay. Markaas waxaa weeye markaa waxqabadka koobaad waayahay. Carruuray, casharkeennii yaan soo qaadanay, waa gabagabadii iyo gureedkii iyo waxqabadkii koobaad. Marka ku qor goobada dhexdeeda calaamadda saxda ah ama khalad weeraha soo socda. Hantida qoys beeraley ah waa kalluumaysato. Kalluunka badan ay soo saaraan ba hanti ah. Xoolo dhaqato, dhaqashada iyadana way keentaa. Dalagyada la beerto, waxaan ku jiraa qoys beeraley ah. Qoys beeraley waxaa la hantiisu waxaa weeye kalluunka badan, ma ahee xoolo dhaqasho, ma ahee dalagyada la beerto. Markaas dalagyada la beerto markuu saa yahay, waxaan samaynaynaa dalagyada la beerto. Marka hantida qoyska beeraleyda waa kalluun badan, ta xoolo dhaqashada, ja dalagyada la beerto. Markaas carruuray kanaa sax ah, kaasaa saxa, dalagyada la beertaa saxa oo saasaan u saxaynaa. Marka cashirkeenii maanta intaas ku dhan yahay. Isku soo noqod wanaagsan iyo maalinka inagu xigayo cashirka labaad oon geli doono, ka saddexaad oo ka lixaad oon geli doono. Arday, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.